War degdeg ah: howlgal culus oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, halkee ayuu ka dhacay howlgalkaasi, yaase fuliyey? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Shariif Amiirka oo u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray howlgalkii ay qaadeen ciidamada xoogga dalka. Horjoogahaasi wuxuu ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa lagu qaarijiyey Yaxya Abuuqaalid oo xubin muhiim ka ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, halkee ayuu ka dhacay howlgalkaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena aad ku soo biirtaan, subscribe-na aad saarataan. Mahadsanideen. Waa tahay, Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in Shariif oo loo yaqiinay Amiirka, kana mid ahaa xubnaha muhiimka ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, uu u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray howlgal culus oo ka dhacay gobolka Baay. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa si gaara waxa uga dhacay tuulo 14 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Burjeed ee gobolkaasi Baay. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay in howlgalkaani sidoo kale lagu dilay xubin kale oo muhiima, islamarkaana lagu magacaabo Yaxya Abuuqaalid oo ka mid ahaa abaabulayaasha weerarada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku qaado qeybo ka mid ah fariisimada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin gobolada dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga war qoraal oo ka soo baxayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo si joogto ah uga shaqeeya xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale waxaa mar kale wasaaradda warka qoraalka ah lagu yiri in aysan jirin meel gabaad ah oo u noqon doonta kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo haraadigooda, iyo sidoo kale howlgallo lagu xasilinayo dalka oo dhan oo lasii dardargeli doono ilaa laga ciribtirayo cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxa uu daba socdaa mid kale oo xalay ka dhacay tuulada Abaal oo qiyaastii 21 kilomitir uga beegan koonfurta magaalada Xudur ee gobolkaasi Baay. Howlgalkaasi isna waxaa lagu qaarajiyey horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Nuur Gaafow, sida ay shaacisay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalkan horjoogahan oo ahaa amiirka xisbada saldhigga tuulada Abaal waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii argagixisada ee lagu dhibaateyn jiray shacabka ku dhaqan gobolkaasi Baay, waxaana lagu qaarajiyey duqeyn culus oo halkaasi ka dhacday. Intuu howlgalkaasi socday, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen hub iyo dukumindiyo muujinaya qorshayaal loo maleegaye falal amni daro in lagu fuliyo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waayadii ugu dambeeyey waxaa la qaarijinayay horjoogayaashii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale dagaalyahanadii in muddaha ka barbar dagaalamayay kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo kooxdu ay bilowday in ay qariso duqeymaha horjoogayaasha ku dhaawacma, sidoo kale iyo askarta kaga dhaawacanta howlgallada ay qaadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada taageera, islamarkaana ka taageera howlgallada dhanka cirka ah. Al-Shabaab waxay isku dayday inay qariso geerida, islamarkaana uu geeriyooday Shariif Amiirka oo dhaawac culus ka soo gaaray howlgalkii ay qaadeen ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale horey sidaan oo kale kooxdu waxay isku dayday in ay qariso horjoogayaasha dhaawaca culus oo kasoo gaaro, iyadoona inta badan kooxda lagu yiqiinay inay dhammaystirto midkii ay u muuqdaan in uu sii noolaan doonin. Si kastaba, kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay wajahayaan culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saaxiibada taageera iyo ciidanka deegaanka, kuwaas oo howlgala dhabagalah inta badan ku qaada, iyadoona howlgaladaasi inta badan noqda kuwa guuleysta. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay xoogga saartay sidii looga adkaan lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, iyadoona inta badan weeraro ka fuliya gudaha caasimadda iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka. Al-Shabaab awooddooda waa ay wiiqaysaa marba marka ka dambeysa, iyadoona Dagaalyahanada ka tirsanaa kooxdaasi in badan ay isu soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona sheegaan raggaasi isu soo dhiibayaasha ah inay u adkeysan waayaan xaaladda ay ku sugan tahay kooxda oo ah mid aada u liidata, iyadoona gabaad ka dhigta hoodka, islamarkaana halkaasi ay ku wajahayaan xaalado caafimaad daro iyo sidoo kale culays xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka tiro dhowr jeera howlgal ay furisay waxaa lagu qaarajiyey horjoogayaal muhiim ka ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana aad inta badanna dadka shacabka dhibaateyn jiray. Sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ayaa bilaabay in howlgallo qorsheysan ay ku qaadaan horjoogayaasha iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo tiro dhowr jeer ah howlgallo dhabalgal ah ay qaadeen ciidanka deegaanka ay ku soo furteen hub fara badan oo ay lahaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana horjoogihii halkaasi ku sugnaa ay qaarijinayeen ciidanka deegaanka. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararkii warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay